Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 8da aroornimo xilliga Geeska Afrika oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waana Jimco taran, waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad sanadka 2020-ka. Qodobada aa warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay meydka ra-iisul wasaarihii hore dalka marxuum Cali Khaliif Galaydh oo shalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu wadaa in maanta la keeno dalka si aas qaran loogu sameeyo. Allah u naxariistay, waxaa maanta la filayaa in dalka la keeno meydka ra-iisul wasaarihii hore dalka marxuum Cali Khaliif Galaydh oo shalay ku geeriyooday magaalada Jigjigaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aas qaran loogu sameynayo marxuumka magaalada Muqdisho, iyadoo uu ka mid ahaa dadkii aqoon-yahanada ahaa dalkan usoo qabtay howlo fara badan oo ay ka mid ahayd dhismaha dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadkii dhisay shirarkii Carta ee lagu dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee hogaaminayay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaana uu noqday ra-iisul wasaarihii iyo sidoo kale inuu xilal kale kasoo qabtay intay jirta dowladdii dhexe ee burburtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi qaran oo aas u sameeya Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Cali Khaliif Galaydh. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi aas qaran ama ka shaqeynaya aaska qaran loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore dalka marxuum Cali Khaliif Galaydh oo shalay ku geeriyooday dalka Itoobiya. Guddiga waxaa hogaaminaya sihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, sihayaha wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya xubin, sihayaha wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya xubin, sihayaha wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xubin, sihayaha wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta xubin, sihayaha wasiirka amniga gudaha dalka xubin, sihayaha wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya xubin, sihayaha wasiirka cadaaladda dalka xubin, sihayaha wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya xubin, sihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya xubin, sihayaha wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda xubin iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda. Kulan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen ururada bulshada rayidka. Kulankaa lagu taageerayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa goobjoog ka ahaa sidoo kale xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, dhalinyaro, haween iyo qeybaha bulshada. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalx oo ka tirsan golaha shacabka ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku beeriyey inay ka shaqeeyaan horumarka dalka iyagoo dowladooda garab istaagaya.
Waa inaan wadaniyadu aan ku abownaa. Siyaasadduna waa aqoon, waa cilmi jaamacada looga soo baxo oo adduunka saddex jaamacadood sida lagu helo way adkaan jirtay. Adduunka haddaad tagtidna ninku siinayo male, way adag tahay sidaa ku heshid. Waa jaamacadda siyaasadda looga soo baxo, waa jaamacadda journalismka looga soo baxo, waa jaamacadda luqadaha looga soo baxo. Waayo saddexdaba waxaa loo diyaarinayaa dad adduunka. Ninka markuu linguistic u yahay, nin luqada yaqaano u yahay, adduunkuu ninkaasi baduu dhexgalaya, waayo aqoonta furaheeda waa luqad. Maanta ninka journalismka ah waa nin har iyo habeen raadinayo maaragtay xog oo sir weliba asaga uu dalo, nin ah maskaxdiisa miday weyn tahay oo asagana cilmiga u baranayo. Laakiin marka adiga aad usii gashidna siyaasadna waa nin hoggaan iyo maamul siyaasad iyo loo diyaarinayo dal sidii siyaasaddii ee fiicneed uu ku hagi lahaa. Laakiin annaga maanta waxaan rabnaa markaan ka soo baxno annaga secondary ama annagoo baccalaureus aan qaadanay oo fieldigaan ka soo baxnay xataa aanan ahayn field of maarata siyaasad ya, isla markii beeraan soo bartay waxaan rabaa inaan noqdo siyaasad, inaan kusoo biiro uma diyaarsani. Meeshuu technocrat inuu noqon lahaa oo waddanka maanta beerihii kii oo soo bartay maaragtay engineering soo bartay lagu wada fikir lahaa. Dhalinyaradii oo dhan kulli hadda waxaa lagu wada abuurayaa you have to be MP. Ma garta? MP noqo. Nin walba murashax waaye hadda, kulli fanaaniinta dhan xataa wada murashax waaye. Waaye marka dowladda wada karaanaya dunida ma joogto yiri ninkii. Yaa waddankii aqoontii aawe, dhakhaatiirtii aawe, looyaradii aawe, injineeradii aawe, wuxuu dal ka dhismi lahaa aawe? Baarlamaan waa ku wada jirnaa kulligeena, waa la wada joogaa. Mushkiladda waxa waaye qof waliba field of education marka uu ka yimaado oo maskaxdiisiyo soo dhisanto, dowlad maxay tahay, dowlad wanaag maxay tahay ee loo soo diyaariyo ayaa loo baahan yahay. Ya dhalinyaradu jaamacadihii hala furo dhaha.
Kuliyadihii siyaasadda, jaamacadihii asaan siyaasiyiin xataa aan u wada noqonaya, si loo diyaariyo jiil wada siyaasiyiin ah, jaamacadaheena aan u badino dhinaca siyaasadda. Ya, haya. Laakiin anigoo siyaasadba aan waxba ka aqoonin inaan iska iraado aniga siyaasadda carabaan qabaa, waa dheeryahay afkayga, waxaan doonaan sheegaya, waa waxna kharibayo way. Kulligeenna waxaan ka wada hadlaynaa siyaasad. Marka waxaa waaye waa inaan noqonnaa dad aqoontoodii dhalinyarada waxay baranaysa. Waxaan mujeedaa kulligooda waa ghazwu fikri waay. Ya, waxaa la doonaya waxaa waaye hadday barkee injineero soo baxaan waddankan, waxyaabaha uu ka dhimanayo oo dhinaca aqoonta handasada ya ayuu ka dhis.
Ugu dambeyntiina, cudurka safmarka coronavirus ayaa la sheegay inuu saameyn dhaqaale ku yeeshay qaaradda Afrika oo horey ula daaladhacaysa qaarkood saboolnimo. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in xanuunka safmarka ee coronavirus oo saameyn ku yeeshay dhaqaalaha Afrika oo sida adag usoo kabanayay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu bangigu sheegay inuu saameyntaasi ay sababi doonto in dhaqaalaha Afrika sanadkan oo hoos dhacdo 3.3%, balse bangiga ayaa sheegay in sanadka soo socda ay kasoo kaban doonaan dhaqaalaha Afrika. Ayaa iska caabisay xanuunkan iyadoo kiisaska viruska coronavirus ay ku yaryihiin inta badan kuwa laga sheegay caalamka, sidoo kale sida laga soo sheegayo qaaradaha kale ee dunida. Balse xayiraadaha loogu gol leeyahay yareynta safmarka ee coronavirus ayaa saameyn dhaqaale wuxuu ku yeeshay dalal badan sida Koonfur Afrika. Bangiga Adduunka wuxuu ka digay in ilaa iyo 40 milyan oo Afrikaan ah ay wajihi doonaan saboolnimo daran waqtiyada soo socda. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, asxaabta na daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo warkaan warkiisa xiga, waxaan leenahay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.